Midna waxaa leeyahay madaxweynaha dee horta waxyaalo badan oo laga filayaa jira. Hadalladiisa weligaa lihiida madaxweynuhu anugu weligay waxaan u haystay yacno meelahay doona ha noqotay dee kii fulinaya ee go'aankii uu gaadhay iyo hadalladii uu lahaa fulinayaa loo haystay. Madaxweynaha odayaashii ree Awdal baa u yimid, birimageydeedii ree Awdal baa yimid, 30 oday oo ree Awdala halkaa ugu yimid. Waxay ka hadleen laba qodob: gacanta qoraalka waxyaalaha gacantiisa oo ku qorayo oo ay aada uga cawdeen, waa birimagedeedii ree Awdal iyo Salal oo dhan ayaa halkaa ugu yimid. Wuxuu ballan qaaday inuu wixii gacantiisa saxayo. Wuxuu ballan qaaday ina hawsha kale saamiga ah layskaga iman doono oo sidii aan hore u ballan qaaday ayaan hawshaa u fulinaya buu madaxweyne. Weligiina madaxweynaha intii kaambeynka ku jiray ninba meel shidoon ha noqdee, dee nin qowlkiisu iyo hadalkuu yidhaahdo ay sidiisu soconayaan baa horta aqlibeen loo haysta, ummadda loo haysta si ay ka noqotaba. Tii qalinkiisa laga cabanayay markay sii jeesteen gobolkii Awdal, maalin kastuu magacaabo boosaska ugu muhiimsan buu ka qaadaa, isagoona markii horeba u magacaabin. Weliba waxaa laga yaaban yahay doo xil kasti oo magacaabisu qaado ree Awdal minus buu geliyaa. Taasi waxay ku tusaysaa dee anu garan maayo malaa madaxweynaha waxaan leeyahay, waar ma waqtiyadii dagaalkii sokeeye ayaad ciil qabtood aargoosanaysaa? Waxani wax la arka maaha, wax qaran mas-uulnimo aad ugu tahay maaha. War ma dagaal baad kula jirtaa ree Awdal? Maxay tahay ujeeddadu? Waa bal inta boosaad dhaafisay intaad joogtay day, waa bal birimegedeedii ree Awdal baa kuu yimi, waxay ka cawdeen qalinkaaga, waxay ka cawdeen saami. Markay sii jeesteenna labada boosee ugu muhiimsana haystaan waa kee baa tii? Waa kii madaxtooyada waad dhaafisay, waa kii hay-adda shaqaalaha waad dhaafisay, tii ugu dambaysa haddana dhaafisay, agaasimaha halkay joogaanoo kii kale gidaar baad keento, kii halkay joogaan ugu muhiimsanoo kuwii kale waxaad kusoo bedeshay. Waar maxaa xaalku? Dadka ree Awdal waxaa is weydiinaya, war waxaan aargoosigan ku jiraa madaxweynuhu isagoo madaxweyne qarana muxuu tabanayaa uu goosanayaa? Weli dadka ree Awdal waa isweydiinaya. Laakiin waxaa caddaatay oo ree Awdal u caddaatay inaad dagaal adag kula jirtay. Waar madaxweyne, muddadaa joogtaa waa muddo kooban, waxna yeeli kari maysid gobolka Awdal. Intaasoo horeba way ka tegtay, aadna waad ka tegi. Saamina ku gali mayno, saami ku gali mayno. Dadku mustaqbalkooga danahooga way ilaashanaya. Dadka ree Awdalna waxaa leehay mid mid dhabarka laga soo taabtay oo dantiisa gaara eeganaya, ka digtoonaada. Waad arkaysaan dowladdii maanta inay dagaal inagula jirto, weliba uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaa xabadxabadda dhabarka ka soo taabtay ee iyaga ini kala jebinaysa, far gaara iskaga qabta, gacan gaara inagoo isku duwan iska qabta, oo 15kii sanaba soo taagnaa, soo socday inay ignore gareeyaan xisbiyadii qaranku oo gobolkii Awdal iyo Salal ay xaaladiisii waxba ka soo qaadi waayaan. Taasi horta waa nasiib darro gaara oo halkii yacni commissionka oo qodobada ugu fududaa ahaa oo qudhaato dhowaan caqabadiisuna bilaabantay ina taa qudhaata laga soo qaado wixii la isku hayay masarkii ummaddaas dhan in la ignore gareeyo, waa taasi horta nasiib darraan u arkaa. Laakiin dadka reer Awdal waxaan leeyahay, horta taladu idinkay idinka go'daa oo dadka reer Awdal iyo Salal bay ka go'daa, go'aankana iyagaa leh. Wax loo yeedhiyo oo kolba dusha laga keenana qaadan maayo. 15 sannadood bay usoo samrayeen oo kolba xaaladay kasoo gudubtaba ay soo marayeen. Gobolka Awdal ku gali maayo 13 xubnood. Qodobkan la leeyahay lixdankii yaa ku heshiiyey horta? Wax ayaa ku heshiiyey? Yaa ku dhiftay? Yaa gooyey lixdankii? Haddii la doonayo bal tan khaldane cidba ku heshiinba, Hargeysa maxaa ku fadhidaa lixdankii? Dee haddii lagu xisaabtamay 17 bay ku fadhidaa. Xaggee saddexdu ka yimaadeen? Aaway Buuhoodle? Yacni meesha Buuhoodle maxay yeelanaysa? Caynabna maxay yeelanaysa? Marka la doonayo khaladka marka lagu fuliyo Awdal baa lixdankii lagu heshiiyey. War annaga lixdanna ma khuseeyo. Hadda ina miiska laisugu yimaado laga wada hadlaana khuseysa. Ballantaasi in badan bay soo jiitamaysa.
Waxaan gobolka Awdalna wuxuu aqbalaya ma dadweynaha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, war waa masiirkiinnii, war waa fuujarkiinnii, oo ina maantana iyadoo 15 sannadood kolba wax la lahaa in la haddana maantana lagu shaabadeeyo la doonayo tu lixdankii ah oo ana wax heshiis iyo go'aan iyo meel wax ku qoran jirin ayaa lagula tiigsanaya. Maantana tu cusub baa lala tiigsanaya. Marnaba ha ogolaaninaan la reer gobolka Awdal inaad saamigaa 13-ka ku gashaan. Marnaba waa xaqiinii, xaqiina inaad doonataan xorbood. Mid kalaa sheegaya, waxaa beryahan waxaa soo baxa maxkamaddaa loo gudbin doonaaoo saddex xisbi hadallada soo qaba maxkamaddaa loo gudbin doonaayo go'aanka maxkamadda. Maxkamadi ma jebiso go'aan, maxkamad dastuuri go'aankay gaadhay go'aan dambe kama soo daba saarto, sharcina maaha haddii sharcigaan ku dhaqmino wey. Haddii se dee dad baa fadhiun la leeyaho la waxaysanayo oo kolba sii doon la isku yeerinayo waa gaar, laakiin wax sharci ah go'aankay gaadhay madaxweynaha markay ansixisay ee dhaarisay dib ugama noqon karto. Qodobkay gaadhayna taasuu ka dhigan yahay, loomana geyn karo, sharcina maaha.